Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka oo runtii u istaagay qadiyadan markay timid ilaa hadda ma nasto. Runtii qof aad ugu dhow oo aad uga shaqeynaya. Waa ku salaamaya wasiir, aadna waa kugu mahadcelinaya. Salaadiinteeda sharafta badan ee ree Awdal, runtii dhammaantiin qof walba intaa isgaranayn intaynan isgaranaynba waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka iyo dhalinyarada la socotaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta dowladda federaalka waa ka warqabtiin meeshay ka istaagtay iyo mowqifkeeda oo ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse, xukuumaddii oo uu aad ugu sii firfircoon yahay wasiirkeena. Waxaa jirta in annagana siyaasiyiintii ku jirta baarlamaanka annagana aan kulan yeelanay annagoo ree Awdal ah. Maanta meesha loo socdo waa ree Awdal, in annagiina bal aan kaalinteena qaadano. Marka waxaan u kala qaadaynaa saddex arrimood. Waxaan jeclaan lahaa, mudane wasiir, maadaama ay maanta ay joogaan odayadii dhaqanka ee hogaankii dhaqanka ay dhammaystiran yihiin, waxaan leeyahay in la sameeyo guddi informationkii gudaha muhiim waay information, laakiin saxa guddi information saxa keeni kara oo dowladda federaalka la wadaagi kara. Waxyaabaha social media yaala wax muhiima maaha. Annaga ma waxaan sameynaa siyaasiyiinteenana shan qof oo guddi aan sameysanay oo iyagana hawshaas noo qaabilsan. Idinkoo guddi laydinka soo saaro, wasiirkana toos aada ula xidhiidhaan. Kulankan bilow ma noqon doono insha Allah. Waxaa jira kulan weyn, mudane wasiir, aan annagana diyaarinayna hadduu Alla idmo, oo dhammaan ree Awdal wixii Muqdisho jooga isugu imaan doonaan. Meel walbana waa laga banaan baxay. Taas macnaheedu waxay tahay qof Soomaaliya horta ogol in dhul Soomaaliyeed hadda dib loo qaato ma jiro. Annagana mas-uuliyad gaara waxay naga saaran tahay, maadaama aan ree Awdal nahay, dhibka dadku ku dhici doono, dhibaatada meesha hadda loo socdo, dhulka la qaadan doono. Hadda markaad fiirisid qarnigii inay tahay 15aad, qariidad Etoobiya ay haysata haddaa aragtaan, Awdal ma jirto, waxay ku darsan tahay Etoobiya ku darsan tahay. In yaroo waqooyi ah ayaa laga tegey, inta kale waxaa lagu daray macal Jabuuti, waxaa lagu daray Etoobiya. Warar waxaa jira kutire kuteeno magaalada lasoo geliyo laleeyahay ogaaskiyaa hadalkaas yiri, ogaaskiyaa taageer. Wax ka jira ma jiraan. Haddana ree Etoobiya maanta haddaa ogtihiin, iyagoo ku dhex jira maxmiyadaas ku dhex jira ayaa haddana Soomaalidii galbeed ama kililka iyaga u yaqaanaan maanta waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Annagay naga horeeyaan, way is abaabulayaan. Maanta hadda ugaaska wuxuu tegayay Jigjiga, shir waxaa ka dhacayay loogaga soo horjeedo waxaas. Qofkii qiyaasi kara, markuu qofka hadlaayo waxaa la fiiriyaa shucuurtiisaa la fiiriyaa. Qofka markuu xitaa uu taageerayo heshiiskaas, wax haddaa wejigiisa qiimaysid, qaarkood pressure ku socda. Marka dadaalka annaga dhammaanteen inaynaan ogoleen way caddahay, laakiin waxaa la rabaa tallaabo in la qaado. Baarlamaanka xeerkuu soo saaray in wasiir waxaa kaa codsanayna aada daba gashaan in meel walba loo qeybiyey, oo qodobka afraad oo kaleeta wuxuu farayaa xukuumadda federaalka inay qaybiso xeerkan, u qaybiso internationalkii iyo Qaramadii Midoobay, meel walba la geeyo. Waayo wuxuu u noqon karaa back up dowladda Soomaaliya u noqonaya. Diblomaasi ahaana maanta meel fiican ay maraysaa, keliya localkiyaa noo dhiman.